Waxaa lagu amray oo labadaba ay isticmaalayeen application la yidhaaho Digital Compass ay isticmaalayeen amiirka horjoogaha maqan iyo eedeysana Yuusuf, maadaamuu bajaaj la yaho magaalada cirifkeeda joogo, inuu goobta tagaa laga rabaa. Applicationkay labadaba furteen. Serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khaalid, waxaa diraayo Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobtii uu ka tegayay. Luuqan ka leexo, xaafadan ka leexo, xagga tag, inta aad, ilaa uu goobtii ku tegay. Applicationku marka asalkiisa, sida ka muuqata magaciisa Compass, waa jihooyinka loogu talgalay in jihooyinka muxuu ahaa qofka uu ogaado afarta jiho normalka ah. Laakiin digital waa kan waxaa la socdo GPRS aa la socdo oo jihooyinkii ku dheer inuu laamiyadii kuu sheego, goobtaa socoto kuu sheego, iyadoo satellite-ka uu lagala xiriirinayo. Applicationkaas wuxuu fudaydinaa, uu suurtagelinaa in qofka la qaadayo iyo ninka qaadaya isku xirmaan. Laakiin applicationkaas wuxuu fudaydinaa inuu dhaqdhaqaaqaaga adigana la socdo, asigana uu iskula socdo. Xitaa wuxuu kuu sheegaa daqiiqadaha uu kuu jiro, inta mitiruu kuu jiro, ilaa uu ku kor yimaado. Marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo. Applicationkaas waa isku xere, wuxuu isku xiraa laba qof oo laba meel kala joogto, iyadoo la isticmaalayo satellite-ka korkeena ah.
Maxaa lagu xiro samaysa?
Ninaa qaade, wuxuu yahayna ma og.
Aaw ninkaa qaad?
Waa kana.
Kee waay?
Cabdiqaadir. Wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa qaad ku dheh?
Nin Khaalid dhahay qaadi dhahay.
Haye.
Waa ka aamusay. 2 beri kadib waa soo wacaynayow, wixii dhacay waa dhaceene, raali noqo, laakiin waxaa kaa rabaa inay ila shaqayso. Maxaa kaagala shaqaynaan dhahay. Markaasuu dhahay magaalada gudaheeda yaa igala shaqaynaysa. Markaasaa waxaa ii soo bandhigay wax la dilayna kuuma diraayo, waxaasaa ii soo bandhigay, laakiin waxaa igala shaqaynaya inay meesha aa marayso ii sheegto, mootada meesha oo mootooyinka magaalka ii joogaan inay ii horumarto, waddada ka horumarto. Intaasaa igala shaqaynaysa. Mithaal ahaan, tarbuunka adigoo taagan yaa mootaa gadaashay taagan, laakiin ma ogyaan, weligay layma sheegin, weligayna ma arkin mooto. Baar wax tag, saasuu leeyahay, baar waxaan tagaa kadib waa fasaxan tahay. Waxaa kula jeeda ma ogi. Baar wax tag, tarbuunka taagan tahay, yaa baar wax tag. Waa baxaa, baar waxaan tagaa. Xaggee taagan tahay? Baar wax waa fasaxan tahay. Waxaan kala shaqaynaya waa intaas keliya.
Markaas muxuu ka rabaa? Muxuu fahmaa appkan iyo waxaan maxay tahay applicationkan iyo fadhiga?
Appkan waxaa isaga igu waabsanaya inta badan saasaa u badan tahay, saa u qaatay. Applicationkaas lasoo dego dhahay, waa lasoo degay. Waa kula socdaa ay dhihi jiri. Inay igu waabsanaya inay run tahay in kale ma ogyaan, laakiin lasoo degu dhahay, waa lasoo degay, waa kula socdaa meesha aad joogto.
Marka la soo degto kadib maxaa sameynaya asiga soo?
Koodaa dire. Koodkaas markaa u diro, asaa soo waca, meesha aan taagan tahay waa kula socdaa, saas waaye, waxaasaa ii sheegaya. Waxaa kula socda oo asaga ula jeedadiisna ma ogi, mudana gadoomi, intaasaa jirta.
Weligaa marka adiga appka inta lagu soo inta kood tirtay asagoo ka haray ma tagta meesha ku tilmaamay?
May, ma baroobeyn, waa kaa. Laakiin mootaa gadaashaa soo socota inay faarug tahay, inay wax wado, weligay ma ogaanin, weligay ma arkin.
Marka meesha ciidan ma joogaan, halkaas waa la jooga, saas le waa marka sheekada macnaha.
Wallaahi meel idin joogo weligayba kuma aadin, mana u sheegin. Wadadan highwaygaas ka maraa, xaggee joogtaa? Baaruwa, waa fasaxan tahay. Xaggee joogtaa? Alakamiin, hore soco, shaqadaada qabso.
Marka Khaalid markaas muxuu yahay, muxuu qaabilsan yahay?
Khaalid ay soo wacay anoo akas joogo oo iska shaqaysanayo ay soo wacay, soo carar uu dhahay, tabeelaa imaaw. Waa soo baxay, tabeelaa imaad. Markaasaan dhahay, niyow, tabeelaa waa joogaa, waxaan u malaynaya hor u soco ama waa fasaxan tahay, saasaa u malaynaya. Markaasuu dhahay, xaafadda gacantaada midiga, meesha oo baabuurta lagu barta oo villooyinka, meeshaas tag. Qofaa khadka ku jiray, meeshaan tagay, labada qof midna dhaawacay, midna waa caafimaad qabaa. Labadaas qof soo qaad. Waa ka diiday.
Soo qaadayaan dhahay. Ileen balanti kuma jirin saas in qof dhaawac la qaado ama wax kale la sameeyo kuma jirin. Markaasuu dhahay, niyow, laba mid adaa kaa falanta, nimankaas waa soo qaade ama waa diide, labadaas adaa kaa falanta. Xamar dad oo shacabna waa ii joogaan, dad hubaysana waa ii joogaan. Waxaa qasab kuga ah inay nimankaas soo qaado. Saddex go'aan ay soo baxday: inay ninkaas warkiis diido oo meesha laigu boobsiiyo waa dhici kartaa. Midda labaad, inaan qaado meesha asiga rabo u geeyo. Midda saddexaad, anigoo wado in la qabto. Waxaan ka doortay, mudane gadoomiye, inay naftay meeshaas ku bixi lahayd inay ninkan aan qaado, wuxuu yahay in aan ogeyn, saadna ceelasha aan ku geeyo, saadna laigu soo qabtay, ciidamada amniga igu soo qabteen.
Marka ciidamada amniga ku qabanaya, see lagu qabta? Maxnaa see wax qabashada qaabkee ahayd?
Waxay u qabteen ninkaa marka aan dejiyey, meel aan ku tuuray, mootada bacaada iga gashay. Markii mootada bacaadka iga gashay, waa fahmay in la ihaayo, waa dareemay. Kadibna maba baswaalin.
Ciidanka ma hore kusoo aaday mise dad shacab ah?
Maya, shacab waa joogay, laakiin shacab ima soo qabanan. Askar ay soo qabatay. Waxa shacbi soo qabteen ma jiraan. Ninkaan weligay ma arkin, wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa kuu dira laakiin?
Khaalid aa ii diray.
Khaalid oo ah?
Khaalid oo ah nimankaas.